Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Intaa kadib, waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro niman Soomaaliyeed oo isku sheegayay cuqaal Daarood, isku sheegayay aqoon-yahan Daarood, isku sheegayay culimo Daarood, oo beryahan oo dhan baraha bulshada haystay, iyaga oo dalkii Soomaaliyeed ka dhigaya iyo calankii Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed in la yidhaha Farmaajo oo maandeeq kofsato ah oo ku garab taagan dhaqanka gelgelidda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay abnika qaadista ummadda Soomaaliyeed ee 1969-kii 21-kii Oktoobar Maxamed Siyaad Barre ku habsaday, cidlana kaga dhaqaajiyey 1991-kii, fidnadii ka dhalatayna ilaa maanta laga soo kaban la'yahay. Niman isgarab taagaya oo wadani ku sheegaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay muddaba aynu quursanaynay, muddaba aan lahayn barbal u dhimriya, waxaabaha dhihina haw jawaabina, baan doonayaa inaan halkan fariin uga faro, halkan aan kala hadlo. Warnimo adeerayaalow, warnimayo, waxbaynu wada leennahay, dal baynu wada leennahay. Ka soo qaadi maayo carabnimada ee waxaan aad sheegataan oon caqliga ku dhisnayn iyo cilmiga ku dhisnayn oo huhaada iyo haddii Ilaahay kuu reeyo quraafaadka ah, balse waxaan idinka soo qaadayaa ummad Soomaaliyeed oo leh dadka wougu weynahay, sida aniga dadka wougu weynahay oo guun soo jiraan nahay, oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jiirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay kadib nugula yaqiin iyo meeshii baynu naallaayo, dad Soomaaliyeed oon meelna ka imanin oo aan cid kale ka imanin, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Soomaali la yidhaahdo in iyaga laga yimaade maahee aan sarar aan dhammaanayn dhexda kusoo cuni jiray, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay cidla ka heesaya aan ahayn, oo dad Soomaaliyeed oo sanji soo jireen ah iyo dal soo jireen ah leh baan idinka soo qaadayaa sida annaga. Markaa waxbaynu wada leennahay, dal baynu wada leennahay, wada dhalashaynu wada leennahay, diin baynu wada leennahay, dhaqan baynu wada leennahay. Warnamayo, baryahan waxaad gargaarayseen wixii intaasoo dhan wax u dhimi lahaa oo ah ko waa doonahayaa kursigana iska doonahayaa, taasoo ay horanay u eeday haddana gelgelaysa tiibaadna isma qabataane maalin walbaa taagan tihiin idinkoo shaalal huwan aan xalaal ahayn sida kayga, oo isku sheegaya odayaal, oo isku sheegaya aqoon-yahan, oo wada been iyo munaafaqad iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan iyo wadaniyad xumo wada daaciya. Warnimayow, idin adkaysanay oo aamusnay. War niman yahow, idinla yaabnay oo farajacnay. War niman yahow, idin quursanay oo niri kuwani wax loo jawaabo maaha. War niman yahow, intii aynu naqiinay haddana waa soo dhaafteen. Kelmaddaas anaa lahaa oo waad ogtihiinoo Cabdi Xoosh gefkii uu geystay waa kelmaddii aan ka iri ee aan lahaa, haddana waa leeyahay. Annaga waxaa noogu dembi badnaa qabqablayaasha curadkii baan u qaaday oo qanyaraanu la yaabnay. Markaasaynu war qanyarow, intaynu garanaynay waad dhaaftay ee orodoo Daarood noqo, Majeerteen noqo, weliba munaafaqadaada iyo iska daba wareegaaga iyo maaragtay ma qaadi karno, intaynu garanaynay waad dhaaftay, orodoo Daarood noqo. Iyagaa lagu noqon karaa dhaqanka noocan oo kala ahay. Walaalkay Indhe Indhe halkaasu ka qaatay, wuxuuna ku darsaday xidigaha lagu dagaalamayaa miyay ahayd Star Warka lagu dagaalamaya. Waramayow, Daaroodow, idinkuma dayan karno qaran ku dheelista iyo xumaha, balse laba iga hodha wallaahi baynaan ku dul qaadanayn, ku aamusnaanayn inta aad la timaadeen ee dhaqan iyo diin.
Oo labadaba aan wada leenahay iyo dalkii oon wada leenahay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qarannimadeennii mar kale sida Maxamed Siyaad Barre haddii Ilahay ku reeyahay gagabinaya, iyo waxa aynu dowladnimada u marnay ee aan u soo marnayn, hantideenna u bixinayno, een dhibaato dhami noogu dhacayso, aflagaadana aad noogu gelisa, intaba idinka qaadan mayno. Kow, nimayow, dhaqan xumada aad la timaadana idinka qaadan mayno oo intaad gabdhaheena laysaan, ilaan waa waxaad ninka ku raacsan tihiin, Ikraan oo kale iyo wixii lamid a, ama ubadkeenna dubataan oo dumarkeenna laysaan oon dhaqan Soomaaliyeed meelna kasoo gelin iyo mid Islaam iyo mid ibni Aadan ina midnaba, wallaahi baynaan ku dul qaadanayn. Dabeetna aad ku garab istaagteen ee aad weliba hooyadeed qaali tirahdaan carabka hala jaro. Dhaqan xumida noocaasa idinka qaadan mayno. Isfoohaarinta waa wixii dhirbaaxadii hore io biyo nasiiya keenay ee dulmigan intana maad caga dhigataan ood u kaadisaan. Warmaad caqliga ragga ku shaqaysaan ood dhaqanka ku shaqaysaan oo diinta ku shaqaysaan ood isqabataan. Isma qabataan oo haddaad isqabataan Maxamed Siyaad Barraad shala qaban lahaydeen. Isma qabataan oo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda qaban lahaydeen. Iyo dulmiga 4 sano buu maandayd lahaa waxa uu samaynayo iyo dowladnimada iyo sanad ku darsasho aad war maya dhihi lahaydeen. Isma qabataan sida gobta oo kale, isma qabataan. War Xasan Sheikh baynu leeyahayn, carar ku dhac. War waxaad aragteen dhirbaaxaan ku dhufanaynaa. War niman yahow, miyaydaan gob ahaynina annagoon waxaan gobannimo ahayn idinka yeeli doonin? War miyaydaan xisaabtamina, ilmaadeerayaalo? Waana aragnayo, isma qabataane. Afdheerida doqonnimada ah ee gefka ee dumarka loogu gafayo ee la leeyahay carabka hala gooyo, inta gabadheedii la dilay, hooyadii ooyday ee tiri ilmahaygii yaraa, aad ku garab istaagteen Farmaajo ee aad tirahdeen ha la gooyo, xaal iyo xumayna aadan ka bixin, magtii gabadhan aad qabtaan iyo kuwo kaloo badan. Ilma adeerayaalow, miyaydaan war doqonnimada intanihi ilaa imisay soconaysaa? War dulqaadka aad waxaan waa dulqaad waxaad nagu tirahdeen Hawiye hurdaaye hurdaaye, waa dulqaadkeenna oo keliyaho wallaahiya, waa gobonnimada aynu leenahay, waa u dhimrinta, waa walaalsiga, waa wadan u naxista. Ee xaqiiqdana waad ogtihiin haddii aad ka badbadisaan ood ka badbadisaan oo warjoog warjooga waxaa iman doontaa ardaaroo dulmi haddii la dilana cuqubo. War ilma adeerayaalow, maad noo dhimrisaan oo dalkan u dhimrisaan? Maad isu dhimrisaan idinku? Dadkiinan aan xishoonayn ee aan haddii Ilaahay kuu royahay afar bal u fiirso. War annagu aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo curadka Hawiye ah, 4 sannadood oo uu xaq u lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu u lahaa inuu dalkan hogaamiyo baan intaa garab taagnaa, oon mid kasta oo Hawiyaha kor yimaadaan dhirbaaxay, oon magacyo u bixinay, oon gabayo ka tirinay. War niman yahow, miyaydan caqliga aadamaha la geliyey ee cadiga idinku macawaan baad? Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, macawaan baad tihiin? Ninkii markuu intiisa dhammaysto oo iska sii jooga hayaa, miyaadan se ogeynina oo iska sii jooga hayaa qarankan waxay u dhimayso? War haddaydan dalka aqoonin, annagaa idiin naqaana dowladnimo iyo qiimaheed mataqaanada. Waa taliyey, macna ma samayso. Waa taliyey Maxamed Siyaad Barraa taliyey hadduu tala leeyahy. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa talinaya hadda hadduu tala leeyahy. War anaa fuulay kursigeeni, macna ma samaysa. Maxaad qabatay baa wax noqotaa, maxaad se uga tagtay? Daar baan dhisay waana dumiyey, caqli ma noqotee. Maxaa dhaxaloo dadkii dalkay uga tagtay? Taasaa macna samaysa. Anigu waa talin jiray, kursiga waa ku diriraa. War waxaasi waa cay iyo ceeb. War dal waxaa laga eegaa kow nabaddiisa. Nabadda baa waxqabad ugu weyn. Qof kasta oo wax wixii wax keeni kara burbur oo dagaal sukeeye keeni kara la yimaadahina waa qaa'inal wadan, waa dhibaato wadan. Ogaada, ha ilaabina.
Inta wax garanaysa way garan kartaa wax aan dan ahayn, wax aan dan ahayn iyo wax dan ah. Bal u fiirsa hadda, wax aan dan ahayn oo laysla ogol yahay waxay ka fiican yihiin wax dan ah oo aan laysla ogolayn, sababtoo waa laysku dilayaa. Wax waa hee laysku dilaya, haddii laysdilana waa la kala tegayaa. Balse kasoo gudube, dalkan waxaa lagu heshiiyey 4.5. Kuwiina qaar idin kamid ah ku hadaaqayay 4.5 wax lagu heshiiyey, idinkoo eeda ku tabanay. War 4.5 ku ma wuxuu yidhi ha kasii dhakoolo kursiga? Miyaynaan dad wax isku darsaday wax ku heshiiyo afartii sanadoodba in doorasho la keeno? Miyaynaan ku heshiin? War baarlamaanku markuu baxuu Farmaajo baxaa, hay-adihii dowladda ku maratay la shaqaynayay, baarlamaanku markuu meesha ka baxa isna waa baxay, baarlamaankii meesha waa ka baxay. Waxaa lagala yahay war qabaa'ilka u madax bannee, aan u madax banaanaano cidda aan dooranayna xildhibaanka iyo maya anaa idiin doorahaya. War wuxuu taagan yahay caqli raqiis ah oo aan qof ibni aadan ahoo caafimaad qabto, caruur iyo waayeel, dumar iyo rag midnaba aanay ku fekerin, oo ah my way or no way, sidaan anigu doonan ka yeelayaa ama wax u socon miyaan. Tabartuna waa intaad ogtihiin, idina intaasaa taageersantihiin, tabartiinuna waad ogtihiin intay tahay. War u dhimrinteenna iyo wanaageenna iyo walaalnimadeenna ha ku tumanina, naftiinana ha dhibaataynina, qarankana ha naga duminina, akhlaaqdiinana ha cuuriyaaminina, cuuriyaan ha ka dhigina. Akhlaaq cuuriyaan ah oo liidata oon gar ahayn ha ka dhigina, hana nagu kalifina mar kale inaynu ardaaro dulmi haddii la dilona cuqubo, oo haddana inuu cuqubo kale dul istaagna iyo biyana siiya. War ereyadiina, weerihiina khaladka ee idaabdarrada ah, ee gardiidnimada ah, ee hagaga ah, ee qaran aqoon la-aanta ku dhisan iyo dowladnimo aqoon la-aanta, qof aqoonsi iyo qabiilka ah, war joojiya. War wax isku fala, war xishooda, waa la xishooday. War dhaqankiina iyo culimadiina kuwa sheeganaya iyo haddii la ku reeya waxaynan aqoon-yahanka sheegay aqooni ma jirtee. War ilma adeerayaalow, isla hadlo, wax isdhaha. Idin canaanan maayo, nacayb iguma kin jiro. War aan idin waaniya e waa iga waano. War wax isku fala. Waxaan doonayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma afartiisii sanadood wuxuu ku jiraa? Ma waxaad leedihiin baarlamaankiisa xilligiisa doorashada lama gaarin, mase waa iska joogahanyaa? War dowladnimadii baynu biilay. War idinku maamul goboleedaad kala samaysateen, reer Muqdishoaad qabiilayseen, balse qabiileeyaba in badan baan anagu qabiilnimadeeda Muqdisho diidan, laakiin idinkaa qabiileeyay. Bal aan sidaa naftirkeeda idinla qaado. War haddii Muqdisho ay qabiil tahay, Hawiye la yidhaahdo, war ilmadeerayaalow, waxaan qaadanay wax allaale iyo wixii haddii lay kuu rooya maamul goboleedada iyo dadka dowladnimadii Soomaaliyeed baynu dusha u ridan, oo aan biilayno ciidankii biilaynaa, oo aan wasiiradii biilaynaa, oo xildhibaanku 5000 qaataa usoo dhacdaa bishii oon biilaynaa, oo canshuurteennanu ku bixinaynaa, oo dhibka aad ogtihiin baynu ku qabnayo Shabaab nagu dilaysaa, ood idinku nagu afdalagaadaynaysaan, oo haddii la idinkeeda leeyahay dhagaxdii noo dhex tallaa, oo dhib adduunyo oo dhan ay iskugu keena timi annaga. Markaasaan ku dul qaadana leenahay dowladnimada, dowladnimada, dowladnimadu ha istaagta hal mara. Ma aqbali karna marka wixii duminayay oo ah iska fuushanaana hayaa hayaadaasaynu eednay, waa la iska jooga hayaa. Kuweenna ugu liitaahay musuq maasuq bay ahaayeen, laakiin musuq maasuq wax ka daran baa yimi, dumin baa timi. Haddii dalku ammaanka dalkani waa ka ugu horeeya amniga in la si ay dowladnimadu isu jirto. Waad ogtihiinoo Abriil waa kii waa ku darsano haya 2 sannadood intuu bahal dacas soo gashaday, soo xidhay, haddii lay kura masquleed, waa ninkii la odhan jiray Mursale iyo habrihii qufacay. Waad aninkii arkay, waxba kamaydaan oranina.
Waa yimi muddo sanada uu joogaa hadda oo sharcilaan ku jooga oo hal shay dalkan laguma soo kordhin. Nin Hawiyaha oo ah Xasan Cali Khayre, ninkii safaaradaha iibinay, ilaa ninku waa qaban lahay. Nin tegey baa layidhi, nin tegey tabadii waa nin jooga ceebtii. Farmaajo waa joogay, hal shaqo uu kusoo daray, hal shaqo hadda hal raba, hal keliya keena. Hawadii lasoo xoreeyey ee haddii Ilahay kuu roon yahay, safaaradihii aynu dhisanayna ee Washington DC, haddii Alla idin karo labada wado ee aad aragtay, labada Shabeelle, haddii Alla idinkeeda leeyahay, ee ciidamadii la dhisay ee gabadhii haddii Ilahay kuu roon yahay Khadiija Diiri ay lahayd, Khayrow haddaadan ka leexan ciidamadan musuq maasuq ka saaristooda, bamkii Baqdaad laga waayaa Banaadir kaaga qarxi doona iyo ciidamada soo isagii baad siinaysaan waxaas oo dhan, ilaan waa hanyaradiini, sababna uma heli kartaan. Qofku hadduu shaqayahan ahaa marka uu joogo waa inuu qabtaa. Wuu joogay, muxuu qaban waayey markii kii baxay? Markii uu Khayra baxay, muxuu Farmaajo wax u qaban waayey? Waa ta dhagax dhig aan dhismo lahayn. Maalin dhaweed waxaad arkayseen, haddaad dalka wax ku leedihiin oo damiir iyo dhiidhi leedihiin, wax kaloo la qabtay markii la waayey baa waxaa la bilaabay bangiyo ay shacbi furanayaan oo private ah inay maqas qaataan, ay furaan, aan xaflad ka qayb galaan oo yidhahdaan waa waxqabad dowladeed. Wixii wasaarada la dhisayo, wasaarad walba meel la geey, maktabadii ummadda, madxafkii qaranka, tiyaatarkii, isbartiibadii iyo waxyaabaha aragteen oo la qabanayey waar iyo maxaabiistii la soo celinayey. Hadda maxaabiista nagama xira, waa naga xiranta. Hadda dalku shaqo kale uma baahna, weli waa u baahan yahay shaqada. Ma intaasay ku ekayd? Maya wallaah. War waxqabadna ma lihidiin oo shaksi waxqabad oo meesha ma joogo. Qabyaalad qarmoon baad dalkii doonaysaan aad u bixisaan. War dalkeenna qabyaalad lama yirahdo, qabiilna lama yirahdo, Daarood la yidhahdo. Hawiyeynu u diidnay oo idinka cudud weyn. Xasan Vijay Kumaar baynu yidhi magacaa u bixiyey. War Shariif arre Shariif wax mataraata. Warkan oo kasii liita oo aan cidhifoodeed qaban karno, wallaahi bilaahi tallaahi, dhallooyahan ah ama geedka saaqa saaqaha la yidhahdo. Dhallooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahi, dherarkana la sheegtaa. Taa waxaa dhigeeda maalintii dharaartii la kala tegey ee Qayree Farmaajo kala tageen, dheeli gaarigii iyo dhinac buu u seexdiyo, sagxaddu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysay. Midinkaa dad dhoohana haddaad dalkan inaad wax ku leedihiin, mise qabiil unbaad u aragtaanba dalkanba qabiil baad u aragtaan, qarmoon oo masaakiin oo waxna qaban karin oo caata oo hadhowtana carara intay rabshad iyo balaayo dalkan geliyaan sida 91-kii. War xishooda oo yaxyaxa, waa laydinka xishoonayaa. Aqoonna ku hadli maysaan, wadaniyadna ku hadli maysaan, dowlad aqoonna ku hadli maysaan, hadal iyo waaqic wanaagsan oo dadku ku qanacna ku hadli maysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoon idin caayen, waad loonsantihiin, dad loonsan oo waxaan waad yani waad wax aadan aqoonin aad ka hadlaysaan, ama haddaad waxaad taqaanaan waa qabyaalad. Qabyaalad iyo qaranna isma galaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ku amaani kartaa ma yaalaan, sharciyad aad ku taageertahay ma taalo, gar aad siisahay meesha male oo ma haysatid. Qalqalgeliye dal, abni dhibaateeye, kala rare, wax muxua cuuriyaan aan waxba qaban karin. War ka dhakool kursiga ma ahan dowladnimo iyo waxqabad maaha, ee waxqabad baa loo baahan yahay. Waroy dadka qabyaaladeen, dadka qabyaalad ha gelina. War dadka qabyaalad ha gelinina, idinku ha gelinina dadka. Haddii qabyaalad noqoto idinkaa ugu tabar yar. Maantana waad ugu afdheertihiin, hadhowtana ilmaadarro waa biyana siiya. Garna ma haysataanoo qof aan haysan qaanuun uu ku jooga taageeraysaan dulmigiina halkii ay ahayd inaad qabataan ood isaga wax tirahdaan. Waryaha muslinaho alla yaqa, war miyaydana muslim ahaynin? Allow diintiina hanagu hadlaynay iyo dhaqankiina. War waad dhaqan xuntihiin oo diinta ilaan diintu waxaan gar ahayn ma aqbasho. War waad diin xuntihiin oo dhaqan xuntihiin oo aad haddii ay ku reen gar xuntihiina, isla yaaba oo wax isku fala oo ka xishooda dhegaha muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobta ee intaa idinkugu dulqaadanaya. War dowladnimada haddii lay ku roon yahay dadkan ta caroodaan yaysa dheer kuwii aan intaa ugu dulqaadanaya waxa la yimid maxaynu ka suganaa? War go ayaan la hurgufina, jooga Caadi iska dhiga, caqli hadli maysaan oo wallaahi eh. Maxaad ku taageeraysaan? Bal ii sheega. Ha iska joogaan. War miyaynaan heshiin? Miyaynaan wax ku heshiin? Waxaan ku heshiinin meesha hadday ka baxaan iska joogaya. War dalka miyaan laydinla lahayn? Ma idinka keliyaha leh? War maxaad ku bixisaan dowladnimada? Maxaad ku bixisaan? Inoo sheega bal. Dani waad aragteen, Axmedow aragteen, dhibaato qaranba iyaga ah. Kuwii nin kaleeto ee laba kaa kasoo horjeedayna kanaad, labadaa kasoo horjeedayna kanaad raacsantihiin oo ka dullisan, labadooda kasii dullisan. Labadaa kuwa raacsan waa dulli iyo dulli raac. Kanaa kana waa kasii daran yahay. War ilmaadee reer isla yaaba. War wax isku fala. War waa laydinka xishoonaya. War haddii lay ku reeyahay quursigiina ayaamaan idin quursanay oo quursigiina de waad kasii daraysaan marka dambe. Marka doqonay web intaysan dhicin, afkiina aan garta ku joogin ee dumarka carabka hala gooyo leh ee Biixi wuxuu habeen dhahoodku hadlayay aad maqlayseen oo u duubaya Abgaal iyo caydi uu Abgaal cayo u lahaa, "Abgaalow kondhomya noqda, kondhomyaa tiini," isagoo doonaya inuu kondhom Mareexaan iyo kondhom Daarood uu ka dhigo wiilashan Farxaan Qaroole iyo Farxaan Qaroole waa idinka haddii laylku ran yahay Abgaalo maya, Farxaan Qaroole maaha, muxuu ahaa, intuu rag tiriyey kondhomya ah oo Farmaajo la shaqeeya buu yidhi, "Sidaa ahaada, Abgaalow kondhom ahaada." War waxaas dadka ma qabtaan, dhaqanna ma aha. Oo ninkii iska dhigayey haddii alle idankeeda oo dembigii hore u galayna aynu ogna iska dhigayey, haddii wadaniga iska dhigaya ciidamada u jeedinay, qabiil ha noqonina. Qabyaaladu xagee ka timi? Ma Bixi iyo Daarooda qabiil iska dhaafi karaa? Absolutely qabiil iskama dhaafi kartaan. Dhuuxiina ah cabsi cabsi baas baad qabtaan, cuqdad baas baad qabtaan. Kani waa qarankeena, annago isagaan ku kalsoonnay, waana ka maaranaa wax la yidhahdo qabyaaladii qurunkeed. Waayo haddaad igu daydo baan ogahay waa awoodeeda dalkan inaan leeyahay baan aaminsanahay. Muqdishona adeer, Muqdisho haddii laga raro Muqdisho, war Muqdisho haddii meel qaadi karta dowladnimo haddii lele, adeer, waanu ka nasan lahaynba. Muqdisho ma waxay u baahantay dowlad bay kulanta? Muqdisho waa magaalo ganacsi oo dhinac walba ka barwaaqa ah. Muqdisho iyadaa loo baahan yahay, wallahi inay cid u baahnayn. Muqdishoay tuwacanay, gurigii tacliintay, toggii ubaxu jifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradana waxba aan ka tegin, Rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulku taajirintay. Markaad abaarsataan xoolo idinka ba'an baad iman jirteen, haddana waa idiin furan tahay. Tub iyo ceel ha iska goyn, tub iyo ceel ha iska goyn. Muqdisho haddii meel kale looga rarayo, adeer gacaliye, adeerow, managaaba baahidaaba qabna. Dowladnimada waxaa ku mintida, waxaa ku dhegdhega madaxweyne doon, waxaa noqda masuq maasuq doon. Qofka dadka qabiilka ku dhegdhegaan sheegaya, masuq maasuq doon, dadka raba in loo boobo iyo dalkaba waynu garanaynaa dadka doonaya. War waxa waa ka maaranaa anagu somaydaan garan. Adeerow, maqaarkeenna iyo digirteenna iyo barwaaqadeenna dhoofsanaa nagu filan ama aan cunno. War baahidaa ma qabna annagu, dushumiya Sablaale kama inaan iman annagu. War waxayna nala cuna oo rootigiina qalalan kaaladoo nagula daarta maraqa iyo hilibkan udileen. Akhlaaqda suga oo keliya. Shalay Maxamed Siyaad Barre meeshii uu dhigay waad ogeydeen. Wixii dembiga culumalayntii iyo waxaasoo dhan markaan kasoo gudbo iyo hoogga dowladeed iyo dunuubtii islaamiga ee dalkan loo rogayay inkaarteedu welina haysato, waa doonahayaa, waa doona hayaadaasaad ayay eedayo halkaasay ku duntay. Haddana halkiibaad ku wadaana. Cagadhigta, cagadhigta oo caqligiina aadama u ekaysiiya, walow aanan indhaan arkay aysan noqonayn. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ummadda Soomaaliyeed.